Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan gaar wuxuu yahay ardayda sanadka high schoolka dhameeyey. Muuqaalkan inaan sameeyo ama aan kasoo hadlo waxaa iga codsaday ardayaal aad u badan oo kanaalka Buulahaga ku xiran. Marka anigana waxay iigu noqotay inaan usoo gudbiyo ama ka caawin karo wixii yani waayo aragnimadeeda ah. Marka si podcast ahaan ayaan usoo gudbinayaa, yani muuqaaladii hore saan usoo gudbin jiray uma soo gudbinayo. Marka arday badan ayaa waxay sameeyaan markii ay dugsi sare dhameeyaan waxbarashada ama high schoolka ay ka baxaan inay confuse garoobaan ama ay ku dhacdo wax loo yaqaano self confused. Ardaygii waa jahwareerayaa, maadadee gashaa, maxaa ku fiican tahay, yacni isagoo dhan heer wuxuu gaaraaba inuu jaamacadba uusan gelin. Marka xaggan waxaa kugu soo gudbinayaa qodobo muhiim ah kaana caawin doona safarkaaga waxbarasho. Qodobkooda waxa weeyaan: isweydii, maxaan jaamacadda uga baahanahay? Maxaanse ku fiicanahay? Muxuusana yahay barnaamijka aan doonayo? Yacni inaad wax ku fiican tahay, inaad isbarbaartid. Maadooyinkii 12-kii maado ee lagu soo dhigay laguma dhigayo inaad waxa oo dhan inaad dusha aad ka qabatid, laakiinse waxaa la doonayaa in aad waxa aad ku fiican tahay mustaqbalka markaad jaamacadda aad ku biidho aad kala soo bixi kartid. Inta badan ardaydu waa kuwo ku qalqala doorashada maadada, waa sax, iyagoo marka dambena iska gala maado uun saaxiibka maaduu galay aadna iska gal, balse waqti markuu kusii jiro sanad ama 2 sano, yacni iskaga baxba, sababtaba inuu jaamacaddaba i xirto uba iskaga tago. Taasna waa mushkilad gaar ah. Marka inaad isbarbaartid, saaxiibada aad la tashatid, waalidkaaga la tashatid, maclimaantaada la tashatid, waxyaalo badan oo kugu hareereysan oo dhalinta asxaabtaada ah, niyo maxaan ku fiicanahay, niyo maadadee aan ku fiicna, inaad weydiisid ayaa loo baahan yahay. Waqti si oo baro naftaada, maxaan ku fiicanahay, adigoon u eegeen hadba maadadan inta ay suuqa leedahay. Yacni maadadan suuq bay leedahay, maadadan haddaad gashid lacag badan baa laga helaa, maya, is oran. Adigu maxaad jeceshahay? Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, oo waxa laga yaabaa adigoo maado weynba soo bartay inaabad waxba aadan ku helin. Waxaa la doortaa maado xitaa aad volunteer aad ku shaqayn kartid ayaa la doortaa. Hadba heerka xiisahaga, yani inaad xiiseynaysid oo aad yani interest aad u badan aad u haysid. Kadibna qiimee manhajka, shuruudaha maadada aad dooratay. Maadada markaad doorato qiimee. Tusaale ahaan injineernimada oo kale, injineernima wax loo baahan xisaabta taqaan, waa must. Haddaad galayso caafimaadka waa inaad biologiga taqaan, waa inaad chemistry like xoogaa ayuu relation leeyahay. Waa inaad waxaasoo dhan aad ku dabaqdaa. Aqoontan waxay ka caawin doontaa inaad diiradda saarto waxa aad baranayso. Waxa aad baranayso dhan ayay kuu fududeynaysaa. Qodob kaleod waxa weeyaan: dejiso rajooyin dhab ah. Jaamacaddu waxay noqon kartaa mid kugu keeni karta isbeddel iyo caqabado u gaar ah. U diyaar garow. Waxaa muhiim ah in la helo rajooyin dhab ah oo ku saabsan heerka tacliineed ee jaamacadda. Yacni jaamacadu isku mid maaha. Jaamacad ayaa manhajkeedu adag yahay, jaamacad ayaa manhajkeeda oo dhexdhexaad yahay, laakiinse adigoo inaad diyaar garow waa inaad samaysaa. U diyaar garow maareynta waqtigaaga si aad shaqada adag iyo caqabadaha ka imaan kara jaamacadda aad uga guulgaadho. Waa muhiim in aad waqtigaaga aad maareyso, xilli aad wax cuntid, xilli aad cibaadaysatid, xilli aad dhalinyaraa tahay oo wax ka maarmi inaad yani kubadda inaad soo dheeli kartid, inaad yani waqtigaaga in aad adiga habaysatid, ileen qof weyn buu Ilaahay kaa dhigay. Marka qodobka saddexaad waxa weeyaan: samayso caadooyin waxbarasho oo waxtar leh. Inaad caadooyin waxbarasho jaamacadda kaliya inaadan ku ekaanin, hore u yeelo oo dhigo caadooyinkaas, sida abuursida jadwal waxbarasho oo joogto ah, kaana caawin doona qaabeynta koorsadaada, adigoo raadsanaya agabka tacliinta, haddii tahay qalimaan, haddii tahay calculator, haddii tahay waxyaalaha yani materialka wax lagu bartoo dhan adigoo keensanaya. Waxayna kaa caawin doontaa inaad hayaankaaga jaamacadeed uu sii socdo. Qodobka afraad waxa weeyaan: ka faa'iidayso adeegyada taageerada ay jaamacaddu bixiso. Jaamacaddu maaha meel yacni intii layska yimaado oo lasoo galo oo layskaga tago. Jaamacaddu yacni meel yacni adigu ka warhaynoo yacni dhagaha un aad iska furaysato maalinta aad timaado, cidna aadan la hadal, cidna jaamacadda war ka hayn, aad soo geshid fasalkaaga, iska aadid oo iska dhigatid oo iska baxdid. Taas looma baahna. Inaad wax indha-indhaysid, inaad la socotid tababarada ay jaamacaddu bixiso, minxooyinka inaad la socotid, dadaal inaad la timaadid iyo firfircooni. Adeegyadiina dhammaantood waxay kaa caawin karaan Hagitaan, taageero, yani inay ku taageeraan kuwa yani waxaan ku shaqo leh intaad ku jirtid yani safarkaaga waxbarasho iyo jaamacadeed. Qodobka shanaad waxa weeye ka qayb qaado dhismaha jaamacadda. Maxaan ku leeyahay ereyga inaad ka qayb qaadatid dhismaha jaamacadda, inaad noqoto arday muuqda. Sidoo kale waa fursad kuusoo bandhigi karto waxqabadkaaga. Sida jaamacadda wax ka jira, ururo waxqabadeed ayaa ka jira oo manhajka ka baxsan. Kuwaas waxay kaa caawin doonaan yani kartidaada iyo markii la arko yani quruxdaada iyo yani saad u dhiiran tahay inayba ku qaataan baa laga yaabaa. Marka waa inaad yani ururadaas aad ku biirto, sida samafalada jaamacadda, kuwa wacyigelinta, yani waxaasoo dhan in aad ku biirtid, maclimaadta inaad baratid, barasho inaad samaysid, inaadan noqon arday aanan jaamacadda laga aqoon, inaadan noqon maalintii la bixinaya shahaado uun magacaaga la yeero inaadan noqon. Qodobka labaad waxa weeyaan samayso shabakado, yani inaad ku biirtid shabakado, inaad ku biirtid. Maxaan ka wadaa? Inaad ku biirtid oo dee aadan ka maqnaan meelaha aqoon isweydaarsiyada iyo shirarka la xiriira ka hadalka danahaaga. Haa, inaad la socotid yani xaggaas waxaa ku jirta fursad oo waxaad ka baranaysaa leadershipkii, waxaad ka baranaysaa speakerkii baad ka baranaysaa, dadkii yani inaad saad loola hadlo iyo dhiiranaan baad ka qaadaysaa, ma garatay? Marka qodobka toddobaad waxa weeyaan u fiirso wanaagga mar kasta. Wax fudud ma jiraan. Nolosha jaamacadeed waxay noqon kartaa mid adag oo culays badan. Sidaa awgeed waa muhiim inaad mudnaanta siiso wanaagga jirkaaga iyo maskaxdaada. Ilaan jir caafimaad qabay Soomaalidu tiraahdaa, jir caafimaad qaba waa maskax caafimaad qabta. Haddaba ilaali qaab nololeedkaaga adigoo cunto nafaqa leh cunaya, jimicsi samaynaya, hurdo kugu filanna helaya. Qodobka sideedaad waxa weeyaan ka qaado jaamacadda waayo aragnimo. Safarkan wuxuu ka buuxa fursadaha koritaanka iyo saameynta shakhsiyadaada. Jaamacaddu ma aha meel wax lagu barto, oo waa meel hibooyinka lagu soo bandhigo, inaad hibadaada kusoo bandhigi kartid, inaad bulshada aad la wadaagi kartid waxa maankaa ka guuxaya, inaad ka qayb qaadatid wax kasta oo jaamacadda gudaheeda ka dhexdhacaya si aad u soo bandhigatid yani shakhsiyadaada. Ka bax aagga raaxada, yani meelaha raaxada oo dee isku day waxyaabo cusub inaad barato. Ha isku koobin jaamacadda, koorsooyin kala bilaabo, wax ku anfacayo oo kale oo bilaabo, sida inaad iska dhistid luuqadda Ingiliishka oo kale. Arrimahaasoo dhan waxay kor u qaadi kartaa safarkaaga jaamacadeed, waxayna ballaarin kartaa aragtidaada. Haddaba gabagabadii, xusuusnow mas'uuliyadda naftaadu aday ku saaran tahay. Waxaana kuu rajeynayaa safar waxbarasho oo qurux badan ee ka guulgaaritaanka wax maankaa ka guuxaya. Waa mahadsantiin.